Uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waxaa la yidhi hadda ka hor Imaamu Bukhaari iyo Muslim sheekhoodii ayaa wuxuu caan ku ahaa in uu tukado salaadda cishaa'iga maca aljamaaca, inuu jamaaco ku tukadaa isaga caado u ahdo, weligii kamuusan tegin baa salaada cishaa. Habeen habeenada ka mid ah ayaa marti baa u timid baa layidhi. Intuu martidii soo dhoweynayay oo uu soorayay, ilaa qofka muslimka ah waa ku martida soora, nabigaan dhahay calayhi salaatu wasalaam: "Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyukrim dayfah." Qofka Ilaahay iyo maalinta aakhira rumaysanow, martidaada, dayfkaada karaamee buu nabigu alayhi salatu wasalaam. Asagoo marka martidiisii sooraya ayaa waxaa la yidhi salaaddii cishaa'igaa laga baxay layidhi. Markaas soo baraarugay, salaaddii in laga baxay buu arkay. Magaalada Basra kusoo dhex lugeeyaa la yidhi, asagoo raadinaya bal wax jamaaca tukanaya. Masaajid walbuu tagaa la yidhi, dad wuu ka waayey. Dad buu raadiyey tukanaya, wuu waayey. Asagoo habeenka aad u murugaysan ayaa waxaa ku soo dhacday xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam: salaadda jamaacadu waxay ka fadli badan tahay, afdalu min salaati alfaddi bi27 daraja, 27 darajo in salaadda aad keligaa tukato inay salaadda jamaacadu ay ka fadli badan tahay. Naftiisa wuxuu ku xukumaa la yidhi inuu 27 jeer tujiyo. Hal midna way ka gudaysaa oo afar ragcadood baa ka gudaysaa, laakiin inta kale sunna u noqonaysaa. 27 jeer inuu ku ciqaabo naftiisa ayuu gaaraa la yidhi. Habeenkii buu sidii ku seexdaa la yidhi. Markuu hurday ayaa manaam riy wuxuu ku arkaa la yidhi isagoo tartan galaya, tartan fardaha iyo faras lagu galayo ayuu ka qayb galay. Markuu galay riyadii weeyaan ayaa raggii fardaha watay way ka orod badiyeen. Faraskiisii buu eegay, markaasuu wuxuu arkay faraskiisiioo aayar iska boodboodaya. Beddelku farasku xoogaha uu xawaarayn lahaa, aayar buu luudayaa. Raggii baa ka tegey. Markaasaa wuu weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: "Waad iga tagteen, waad iga faraskaygu ma ordaya, maxaa ku dhacay?" Markaasa waxay ku dhaheen: "Naxnu sallaynaa salaata alcishaa maca aljamaaca, annagu salaaddii cishaa'iga ayaan jamaaca ku tukannay." Walaalkayga qaaliga, adiga yacni Bukhaari sheekhiisa waxa habeenkaa keliyta uu ka tegey ayaa waxa uu ku riyooday in aakhira lagaga hormaray. Adiga imisa jeer ba lagaa hormaray? Adduunka waa lagaga hormari karayaa. Ninkuu kaa lacag badnaan karayaa, nin kalaa kaa mataqaanaayo qurux badnaan kara, nin kalaa kaa xog weynaan kara, gabadha gabadh kale kaa qurux badnaan karta, way kaa timo dheeraan kartaa, way kaa mataqaanaa naashnaan kartaa, laakiin waxaasna waa wax tegaya. Aakhire inay kaaga badiso ama inuu aakhire kaa badiyo marna inaad oggolaata ma aha. Tartanka dhabta ah waa tartanka aakhire ku jira. Ilaahina subxana wa tacala wuxuu yidhi: "Wafii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun." Kuwa tartama sidaa ha u tartamaan oo jannada iyo abraarka iyo naciimka jannada ka jiri doona ha u tartamaan. Walaalkay, tartanka dhabta ah jannada ayuu yaallaa, tartanka dhabta ah aakhire ayuu yaallaa. Halkan ha lagaaga tagaa maa caleesh, adduunka ha lagaa badsado, quruxda ha lagaa badsado, naashnaashka ha lagaa badsado, cunnada ha lagaa badsado, labiska ha lagaa badsado, waxaasoo dhan aboor baa ku tegaya. Laakiin tartanka dhabta ah iyo xaajada dhabta ah way dambaysaa. Yaan lagaa badin saad u liibanta akhri adduunba. Asalaamu calaykum waraxma.